Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi fadli dikri ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alxadiidu alxaadi cashara, xadiidkeena 11aad ayaan soo gaarnay. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Jaabir: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asagoo dhahayo: afdalu dikri, dikriga ama xuska Ilaahay subxaanahu watacaala la xusa kan uga fadliga badan, laa ilaaha ila Allah wey, inuu qofku uu yiraahdo laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala mooye. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka dikriga iyo fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala in la xuso, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo inuu yahay afdalu dikri, xuska ama dikriga uga fadli badan Ilaahay subxaanahu watacaala la xuso. Alxadiidu athani cashara, xadiidkeena 12aad. Can Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man qaala, qofkii yidhaahdo, subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, allihii alcadiimi oo haddana weynaa, wa bixamdihi, ayadoo lala qabo Ilaahi subxaanahu watacaala mahadintiisa, gurisad, waa loo tilaalayaa, lahu, qofkaas, nakhlatun, geedtimireed, fi ljannati, jannada ayaa loogu tilaalayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun gariibun. Marka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi alcadiim, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ceeb dhan ka nasahan, ceeb dhan ka hufan, alcadiim oo haddana weynaa, wa bixamdihi, mahadintiisa iyo shukrintiisa ayadoo lala qabo, qofkii intaas yidhaahdo, gurisad lahu nakhlatun fi ljanna, geedka geed timireed ayaa jannada loogu tilaalaya. Mar walba Ilahi subxaanahu watacaala uu xusana waa mar walba geed timireed jannada loogu tilaalaya. Waa fadliga iyo maxaa la jiri wanaag aada u qiimo badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa ayaa laga helaa. Alxadiidu athaalithu cashara, xadiidkeena 13aad. Can Abidardaa'i radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, ma idin waramaa oo ma idin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina aad qabanaysaan midda ugu kheyr badan ma idin sheegaa, oo wa askaaha, ugu tahirnaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, Allah subxaanahu watacaala boqorka agtiisa ugu tahirnaan badan, oo wa arfacihaa, haddana ugu sareen badan, fii darajaatikum, darajooyinkiin oo kor idin qaadayso, darajo wanaagsan idin gaarsiinayso, oo wa khayrin lakum, haddana idinku kheyr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad baxsataan, aada la baxdaan, iyo walfidati, iyo fidlada, qalinka, dahab iyo qalin inaad bixisaan haddana idinka kheyr badan, oo wa khayrin lakum, idinka kheyr badan ama idinku kheyr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgeyn, oo fatadribuu, aada garaacdaan, aada ku dhufataan, acnaaqahum, qowrahooda, oo wayadribuu, idinkana ay idinku dhuftaan, acnaaqakum, qoorihiin ay idinku dhuftaan, yani dagaal iyo jihaad iskaga hor imaataan, idinka aada leysaan ama ayaga idin leeyaan, ma idin wax idinka kheyr badan? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada ridwaanullahi calayhim: balaa, haa, rasuulka Ilaahi. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: dikrullahi, Ilaahi subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, tacaala, sareeyo. Rawaahu Axmed. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala la xuso wuu ka kheyr badan yahay, wuu ka wanaag badan yahay inaad yacni xoolo aada la baxdo. Marka koowaad, fadaa'ish uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa ugu dahirnaan badan yahay, darajooyin ay kor ayaa laiskugu qaadaya. Wuxuu ka qiimo badan yahay dahab iyo fido in lala baxo. Wuxuu ka qiimo badan yahay sidoo kale yani in jihaad la galo oo cadowga la laayo, ama iyaga yani muslimiinta inay cadowga ay laayaan, ama cadowgaas inay muslimiinta ay laayaan. Intaasba waxaa ka kheyr badan dikrullahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Waayo, Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa ayaa wax walba sabab u noqdo. Alla ka cabsi, markaad Ilaahay xasuusan tahay, dee alla ka cabsi ayaad leedahay. Markaad Ilaahay xasuusan tahay, cibaada ayaad qabanaysaa. Markaad Ilaahay xasuusan tahay, xuquuqdiisa ayaad gudanaysaa. Laakiin mar haddaa Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa, xuskiisa uu kugu yarahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada ilowdo, taqwada qalbiga way ka yaraanaysaa, camalka wanaagsan aad qabanaysa ma qabanayso, yacni wax badan baa ka halumaayo. Alxadiidu alraabicu cashara, xadiidkeena 14aad. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan.
Qaala lii, wuxuu igu dhahay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: alaa adulluka, miyaanan ku tusinaynin, calaa kanzin, keed oo min kunuusi ljanna, jannada keedadkeeda ka mid ah, shay qaali ah oo qiimo badan oo la xifdiyo oo la ilaaliyo oo ka mid ah keedasha jannada, ma ku tusiyaa oo ma ku baraa? Faqultu, waxaan dhahay: balaa, haa, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Intaas wey, intaas ku celceli. Muttafaqun calayhi. Laa xawla, wax xeelad ah iima sugnaanin, iyo walaa quwata, iyo wax awood ah oo laa xawla, xeelad iima sugnaanin oo aan iskaga ilaaliyo xumaanta iyo macaasida, walaa quwata, wax awoodna ma lihi oo aan ku sameeyo wanaag iyo samafalka, ilaa billaahi, ilaa bicawni illah, Ilaahay inuu i caabiyo oo i kaalmeeyo mooye, oo Ilaahay subxaanahu wataala inaan kaalmaysto mooye. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah inay tahay kanzu min kunuuzi iljanna, shay aada u qiimo badan la doonayo inaan ku dadaalno, aan keedsano. Alxadiidu alkhaamisu cashara, xadiidkana 15aad. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yadkuru, mid xusa, Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa dhan iyo axwaashiisa dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu xusi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba xuso oo Ilaahay subxaanahu watacaala sheeg sheego oo qalbigiisa uu ka buuxo. Waana mu'miniinta sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sifeeyo oo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba ayay xusaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaaladihiis dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu xusi jiray, ilaa xaaladaha qaar markii laga soo reebo, oo markii dee xaasiskiisa uu tagayo oo jimaac uu sameynayo, iyo markii musqusha uu galay ama xaajo uu soo gudanayo ama markuu kaadanayo, intaas Ilaahi subxaanahu watacaala ma xusi jirin. Laakiin arrimihiisa dhan inta badan axwaashiisa Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu xusi jiray. Alxadiidu asaadisu cashara, xadiidkeena 16aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: wama jtamaca, kuma kulmaan, qowmun, dad, fii beytin, guri dhexdiisa oo min buyuuti illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala guriyaashiisa ka mid ah, yatluuna, xaala ay akhrinayaan, kitaab Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, ayagoo ay isbarayaan kitaabkii, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalat, ilaa waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, assakiinatu, xasilooni, waghashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis, waxafathum, waxaa hareereyso, almalaa-ikatu, malaa-igta, wadakarahum Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xusayaa dadkaas, fii man, cid, cindahu, agtiisa ahaatay oo malaa-ig ah. Rawaahu Muslim. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dad kuma kulmaan guri ka mid ah Ilaahi subxaanahu watacaala guriyaashiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidiisa mid ka mid ah dad kuma kulmaan, oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ay akhrinayaan oo haddana dhexdooda ay isbarayaan, ilaa waxaa kusoo degta dushooda xasilooni, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda xasilooni ayuu geliyaa, naxariis ayaa daboosho, malaa'ig ayaa xareereyso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku xusayaa dadkaas malaa'ig agtiisa ahaad, oo wuxuu leeyahay: fiiriya addoomadeyda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku faanaya addoommadaas, uu leeyahay: fiiriya qur-aanka ay baranayaan, kitaabka ay baranayaan, dikri iyo xus ay ku jiraan. Alxadiidu asaabicu cashara, xadiidkeena 17aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina, goortii, yusbixu, uu waabariisanayo, iyo waxiina, goortii, yumsii, uu galabeysanayaba, subxaana Allahi wa bixamdihi, intaas qofkii yidhaahdo, 100 maratin, 100 jeer, subxaana Allahi, Ilaahay nasahnaantiisa, wa bixamdihi, ayadoo lala qabo Ilaahay mahadintiisa, 100 mara, 100 jeer qofkii yidhaahdo, lam ya'ti, lama imaanayo, axadun, qof, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, biafdala, wax ka fadli badan, ka qiimo badan, mimaa kii xaggiisa jaa uu la yimaaday bihi asiga, ilaa axadun, ilaa qof mooye, qaala, dhahay, mithla maa, shay mid lamid ah, qaala, uu dhahay, yacni ducada uu akhriyay qof kale oo sidaas dhahay mooye, aw zaada, ama ku ziyaadiyey.
Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka markii subaxdii waagu u baryo ama markii uu galabeysto hadduu yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi wa bixamdi, 100 jeer markuu yidhaahdo oo 100 jeer uu dhaho, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinka aakharo qofkaas wuxuu noqonaya qofka yani ugu fadli badan, dikri ugu fadli badan qofku wato. Marka qofna lama imaanay maalinka aakharo oo ka fadli badan ninkan wuxuu la yimaaday iyo dikriga iyo xuskan uu la yimaaday, wax ka fadli badan qof wata ma imaanay ilaa hal qof mooye, qofkaasoo dhahay wixii asaga uu dhahay. Adiga 100 jeeraa dhehday, asagana 100 ayuu dhahay, dee isku mid ayaa tihiin. Aw zaada, mise ku ziyaadiyey. Ada 100 jeer ayaa dhehday, asagana 1000 jeer ayuu dhahay, asagaa kaa fadli badan. Marka qofkaas mooye inta kale asigaa ka fadli badnaanayo. Alxadiidu athaaminu cashara, xadiidkeena 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya Abu Hurayra, annahu rasuulka qaala wuxuu dhahay: man qacada, qofkii fadhiisto, maqcadan, makaanu fadhiisi, meel la fadhiisto qofkii fadhiisto oo haddana lam yadkurillaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku xusin, fiihi, booskaas dhexdiis, meel ayuu fadhiistay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala muusan soo xasuusanin, kaanat calayhi, waxay ahaanaysaa dushiisa, min Allahi, Allaweyne xaggiisa, tiratan, yani nuqsaan, nuqsaan ay ku ahaanaysaa. Sidoo kalena maalinka aakhir waxay ku noqonaysaa qoomamo iyo shaleyta ay ku noqonaysaa, maadaama Ilaahi subxaanahu watacaala aan xusin. Qofka markii meel uu fadhiisto, dee ajir iyo wanaag ayuu shaqeysanaya. Markii uu Ilaahi subxaanahu watacaala uu xuso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar markaa leedahay, meelna aa fadhiso, ajir ayaa kuu socda. Laakiin markii aadan Ilaahi subxaanahu watacaala aadan xusin oo meesha iska fadhiso, dee ajirna ma helaysid, nuqsaanna wuu kugu dhacay, oo dee saacado dhan ayaa ku dhaafay meel aa fadhisay oo cumrigaada ka jaran oo haddana aadan Ilaahi subxaanahu watacaala aadan xusin. Marka nuqsaan ay kugu noqonaysaa. Waman itajaca, qofkii meel jiifsado, madjacan, makaanu jiif qofkii jiifado oo laa yadkurullah, haddana aan xusin Ilaahi subxaanahu watacaala, fiihi, dhexdiisa, kaanat calayhi, waxay noqonaysaa dushiisa, min Allahi, Allaweyne xaggiisa, tiratan, nuqsaan ay ku noqonaysaa. Rawahu Abu Daawuud. Marka qofka haddii meel uu fadhiisto, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu xusaa la rabaa. Haddii uu seexanayn, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu xusaa la rabaa oo adkaaru noom uu la yimaado ama adkaaru listiiqaad inuu la yimaado. Alxadiidu attaasicu cashara, xadiidkeena 19aad, can Abi Dharin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abi Dhar, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: alaa ukhbiruka, makuu sheega oo makuu warama ama miyaanan kuu sheegaynin, biaxabi alkalaami, hadalka kan looga kala jecel badan yahay, ilallahi, Alla weyne xaggiisa, hadal kan Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa looga kalgecel badan yahay, aadna loo jecel yahay, makuu sheegaa, maku bara? Nabigu wuxuu dhahay: ina axaba alkalaami, hadal kan looga kalgecel badan yahay, ilallahi, Alla weyne xaggiisa, subxaana Allahi wa bixamdihi wey, subxaana Allahi wa bixamdihi. Rawahu Muslim. Subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, wa bixamdihi, ayadoo lala qabo Ilaahay subxaanahu watacaala mahadintiisa, kaasaa looga kalgecel badan yahay Allah subxaanahu watacaala xaggiisa. Alxadiidu alcishruun, xadiidkeena 20aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Hurayra, Allah ka raali noqday, ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradooda ayaa atow u imaaday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay muhaajiriinta kuwooda fuqarada ah, muhaajiriin waa dadka magaalada Maka kasoo hijrooday oo magaalada Madiina imaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam dartiis usoo hijrooday, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis iyo diinkan inay xoojiyaan usoo hijrooday. Marka xoolahooda iyo dadkooda iyo caruurtooda ay kasoo dhexbaxeen, magaalada Madiina ay imaadeen, waxna ma wataan, waa dad fuqara ah. Kuwaasa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, dahaba, wuu la tagay, ahlu duthuuri, dadka xoolaha u saaxiibka ah, dadka maalqabeenta ah, waxay la tageen bidarajaati, darajooyinkii, alculaa, ee sarreeyey. Rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay xoolaha siiyay oo maalqabeenta oo taajiriinta ah waxay la tageen oo ay aruursadeen darajooyinkii sarsare oo jannada ah, way aruursadeen, way qaateen, iyo wanaciimi, iyo nicmooyinkii, almuqiimi, oo haddana joogtadaheed, oo aakharo jannada nicmooyinkeed waa joogto, ma dhammaanayso, haddana way aruursadeen, way qaateen.
Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhaxay, yacni sidee ku dhacday, maxaa ka wadeen? Markaasa waxay dhaheen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa sida nusalli aan u tukano, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa sida nasuumu aan u soomno. Walahum, waxaa u sugnaaday ayaga marka fadlun, dheeraad oo min amwaalin, oo xoolaha ka ahaaday. Ayaga waxay leeyihiin dheeraad oo xoolahooda ka ahaaday. Oo maxay tahay taasna? Yaxujuuna, way xajinayaan, wayactamiruuna, way cumreysanayaan, wayujaahiduuna, way dagaalamayaan Ilaahay jidkiisa, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan. Anaga ma qabno wey. Marka rasuulka Ilaahayow, haddaan soona way soomayaan, haddaan salaadna way salaadayaan, haddii yacni waxyaalaha qaar aan sameyn way sameynayaan ayaga, laakiin waxayna dheer yihiin fadli oo dheeraad oo xoolahooda xaggii ka ahaaday. Anaga xoola ma qabno, fuqara ayaa nahay. Ayaga way jihaadayaan oo xoolahooda ay ku jihaadayaan, sidoo kale way xajinayaan, xoolahooda ay ku xajinayaan, way cumreysanayaan, way sadaqaysanayaan. Anaga ma qabno intaasi. Marka darajooyinkii sarsare ayagaaba qaataba, anaga maxaa noo xal ah, sideen ku gaarnaa wey? Yacni saxaabada ridwaanullahi calayhim ayagoo haddana fuqara ah waxay ka fikirayaan maalinka aakharo in yacni aan lagala hormarin jannada meelaha sarsara. Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalard, uu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka yacni waxay tartan kula jiraan in asxaabta kale oo taajiriinta ah meesha ay gaareen inay gaaraan ay rabaan, laakiin haddana awoodii ay la-yihiin. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ucallimukum, miyaanan idin baraynin, shay-an, shay oo tudrikuuna, aad ku gaaraysaan, aad ku haleeleysaan, bihi asiga, man qofka sabaqakum, idinka hormaray, oo watasbiquuna, haddana yani aad kaga hormaraysaan, bihi asiga sababtiisa, man bacdakum, dadka idinka dambeyn waad kaga hormaraysaan, dadka idinka horeeyen waad ku gaaraysaan. Oo walaa yakuunu, mana ahaanayo, axadun qof afdalu, ka fadli badan, minkum idinka, ilaa man qof mooye sanaca, sameeyey, mithla maa shay mid la mid ah sanactum, idinka aad samayseen mooye. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa yaa rasuulallah, rasuulka Ilahi, bal noo sheeg bal. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, subxaana Allah ayaad leedihiin, wataxmaduuna, waad mahadinaysaan Ilaahi subxaana wa tacaala, alxamdu lilah ayaad leedihiin, watukabiruuna, waad takbiirsanaysaan, allahu akbar ayaad leedihiin, khalfa kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, halaathan, saddex iyo wa thalaathiin, 33 jeer ayaad leedihiin. Arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku dhahay: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ayaad waxaad leedihiin salaad walba gadaasheeda 33 jeer. Qaala Abu Saalix, Abu Saalix wuxuu dhahay, arraawi waa midka ka warinaya, Abu Saalix can Abi Hurayra ka warinaya xadiidka, lamaa goortii su'ila, la weydiiyey, can kayfiyati dikrihina, yacni qaabka loo sheegayo ama qaabka loogu tasbiixsanayo markii la weydiiyey, qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquulu, wuxuu leeyahay, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ayuu leeyahay, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, minhuna, kuwaas xaggooda, kulluhuna, dhammaantooda, 33 ilaa ay ka noqdaan. Yacni waxaa laga wadaa qofku marka uu tasbiixsanayo wuxuu leeyahay subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, haddana subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, haddana subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Sidaas wuxuu ku celcelinayaa 33 jeer. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dikriga iyo xuska Ilaahi subxaanahu watacaala, xuskiisa in la badiyo. Casharkeena meesha ku egaya. Bilahi towfiiq.